Dowladda Jabuuti ayaa mar kale ka shaqeyneysa in lasii ambaqaado wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland si looga wada xaajoodo arrimaha la xiriira midnimada iyo kala tagga labada dhinac ay kala aaminsan yihiin. Waxaana arrintan imaaneysaa iyadoo dhowaan lagu wado in xilka ugu sarreeya Somaliland uu la wareego Cabdiraxmaan Ciro oo la aaminsan yahay inuu wax badan kaga duwan yahay hogaamiyihii ka horreeyay Muuse Biixi Cabdi, kaas oo majaxaabiyey heshiisyadii ugu dambeeyay ee lagu gaaray waddanka Jabuuti. 2 maalin kadib markii dalka Jabuuti lagu heshiiyey, Muuse Biixi ayaa Addis Ababa la gaaray heshiis muran badan dhaliyay oo guud ahaanba Geeska Afrika gelgelay. Sidoo kale wafdi ka socda Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyay gaaray waddanka Jabuuti, kaas oo muujiyey in dib loo soo celiyay cilaaqaadkii Jabuuti iyo Somaliland, islamarkaana arrintu markaan ay u jihaysanayso sidii gogasha loo dhigi lahaa la isuguna keeni lahaa labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Soomaaliya ee ka dhisan Muqdisho waxay aaminsan tahay in Cabdiraxmaan Ciro uu wax badan kaga duwan yahay dhammaan hogaamiyaashii soo maray Somaliland, islamarkaana uu yahay shakhsiga qura ee aan arrimo ciidan kasoo qayb qaadan, islamarkaana diblomaasiga ah ay isla fahmi karaan arrimaha ay doonayaan. Inkastoo aad la isugu soo dhawaaday bishii Diseembar 2023, haddana Korneyl Biixi ayaa arrinta burburiyey kadib markii dowladda Itoobiya ay u gacan haatisay. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyey qorshaha Ismaaciil Cumar Geele ee laisugu keenaya mar kale labada dhinac. Rajada haatan la muujinayo iyo arrimo kale ayaan xogta ku soo qaadan doonaa. Kahorse intaan u gudagelin daawada faahfaahinta macluumaadkan oo dhammaystiran, kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkan shargarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, dowladda Jabuuti ayaa qabanqaabinaysa in mar kale lasii amba qaado wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland si looga wada xaajoodo arrimaha muranka dhaliya ee la xiriira midnimada iyo kala tagga. Laga soo bilaabo 1991kii, Somaliland waxay aaminsan tahay inay gooni u goosatay oo ay tahay waddan madax bannaan, halka Muqdishona ay ku doodeyso in jamhuuriyaddu ay tahay mid mideysan oo mar kale dib laisugu soo celiya ay qasab tahay. Wadahadalladii ugu dambeeyey waxaa la yeeshay bishii Diseembar sanadkii tegay 2023, iyadoo aad la isugu soo dhawaaday. Laakiin saacado uun kadib markii heshiiska lagu gaaray waddanka Jabuuti, dowladda Itoobiya oo aad arrintaas uga xumaatay ayaa gacanta u haatisay maamulkii Korneyl Biixi ee Somaliland, waxaana isla markiiba la gashay heshiis guud ahaanba qaaradda iyo Geeska Afrikaba gelgelay, kaas oo Soomaaliya iyo Itoobiya khilaaf baahsan ka dhex dhaliyey. Haatan Somaliland isbeddel ballaaran ayaa ku yimid, waxaana meesha ka baxay korneylkii isagu heshiiskii la gaaray saacado uun ku burburiyey. Waxaa yimid nin Soomaaliyada Koonfureed ay aaminsan tahay inuu yahay diblomaasi aad ay isku fahmi karaan, islamarkaana ka duwan saraakiishii ciidan ee Somaliland soo hogaaminayay muddada dheer, kuwaas oo iyagoo jabhado ah dhulka ka saaray dowladdii kacaanka. Cabdiraxmaan Ciro waxaa Soomaaliya u aragtaa nin ay isfahmi karaan islamarkaana ka dhow dhammaan xubnihii soo xukumay Somaliland. Dowladda Jabuuti iyo Korneyl Biixi ayaa aad isugu xumaaday bilihii ugu dambeeyey. Haatanna waxaa la muujiyey cilaaqaadka Somaliland iyo Jabuuti inuu soo laabtay kadib markii wafdi ka socda xisbul xaakimka Wadani uu tegay gudaha dalka Jabuuti, islamarkaana dhinaca kale guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland uu qayb ka ahaa. Sidoo kaleeto waxaa lagu wadaa saacadaha soo aadan in xubno kale ay tagaan waddanka Jabuuti lana sii amba qaado arrimaha la xiriira diyaargarowga wadaxaajoodka labada dhinac. Mid ka mid ah shaqooyinka ugu horreeya Cabdiraxmaan Ciro la aaminsan yahay howlihiisa inuu ka bilaabayo waa wadaxaajoodka Soomaaliya iyo in markale laisku soo laabto. Midnimadu way adag tahay in la aqbalo, laakiin waxaa la aaminsan yahay in qodobo badan oo xukuumaddii korneylka iyo xukuumadihii ka horreeyay la marsii waaye Cabdiraxmaan Ciro uu qaadan karo, taas oo keeni karta in qorshaha mar kale dib laisugu soo laabanayo loo sii gogol xaaro. Xitaa haddii la kala tegayo, dadka qaar waxay ku doodayaan inay tani uga sahlan tahay marka loo eego xukuumadihii hore, waaba haddii ictiraaf la raadinayo. Cabdiraxmaan Cirona ay fursad qaali ah u tahay dhinac walba oo loo jeediyo midnimo iyo kala tag intaba.